Topic horta wuu ballaaran yahay. Waxaanan u malaynayaa waxa saacad iyo 2 saacadood aynu kaga bogan karna maaha. Marka saddex qodob un baan anigu si gaara isku dul taagi lahaa. Midi waxa weeyaan, dastuurka ma la furi karaa oo wax ma laga bedeli karaa? Waxaan odhan lahaa waa qasab, waa qasab in wax laga bedelo, waayo sida uu sheegay garyaqaanku, dee kitaabka Qur-aanka Kariimka ayuunbaa jira wax dhammaystiran. Somalilandna waxaynu ognahay dastuurkeena dee waktigii la sameeyey iyo duruufihii aynu ku jirnay in ay ahayd wakti iska de survival aynu ku jirnay. Aqoontii qaranka intoodii badnayd ama intii dambe ee dee waxbaratay ay maqnaayeen. Kolkaa runtii way dadaaleen dadkii markaasi sameeyey oo sharaf bay, maxaan ku odhadi, ku leeyihiin. Laakiin dee haddana duruufuhu siday isku bedeleen iyo noloshu siday isku bedeshay, xaqiiqooyinka iminka taagan waxaynu odhan karnaa iyo fahamka laftarkiisa, waayo markaasi dee cid waliba way og tahay xaaladahaynu ku jirnay. Waxaa ka koowa sababahaan odhan lahaa oo marar badan aanu ka doodnaa dastuurka wax badan in laga bedelo, laga hagaajiyo, qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland, sida sharci yaqaanadu inta badan sheegaan, caqabado waxaa ku jira, qodobo ama ayaanay si cad u qayixin ama mararka qaarkood caqabadba ha ku noqdaan qarannimada Somaliland iyo ictiraafkeena. Xataa qoladii berigii noo timid ee fact finding missionkii, maxaan ku 2005 kii noo yimiday, ay ku taliyeen, sida aan warka ku hayo, in waxyaalaha qaarkood laga bedelo. Waxa kale oo ka mid ah ta doorashooyinka. Doorashooyinka waxaa horta toolska ugu waaweyn ee aynu u baahannahay ee inaga maqani waxa weeyaan tirada dadka reer Somaliland. Waxaan aaminsanahay oo saxa census la sameeyey oo maalinta maanta aynu joogno ama even sanadadii u dambeeyay anuma maqal baa census rasmi ahoo la sameeyey Somaliland. Marka waxa weyn horta dadkani wax dooranaya, waayo ratio ayay ku shaqeeyaan inta badan doorasho marka la yidhaahdo. Intaasoo xildhibaan waa inay, maxaa ku, intaasoo muwaadinba hal xildhibaan oo kusoo hagaagayaa la odhan karaa. Marka haddii aynaan garanayninba, weliba marka laga yimaado mashaariicda kale ee, maad aragtay, horumarinta iyo developmentka dhinac walba, waayo mararka qaar waxaad maqlaysaa madaxdeena hadalla kasoo yeedhaya, kuwo hore iyo kuwo dambaba, oo lagu odhanayo matalan dhalinyarta reer Somaliland waa 70%. Qaar wayba kasii badiyaan oo waxay dhahdaan dhalinyarta waa 75%, dhalinyartaana maxaa kuwa codka inta ugu badan bixisa. Dee halkaasi waxaa la odhan karaa khalad weyn baa ku jira, waayo 70% ama 75 markay tahay waxay ka dhigan tahay da'ihii kale oo dhan intii yarayd. Caalamka waxaa la yaqaanaa tirada ugu badan waa 15 jir waxa ka yar. Marka populationka, maxaan ku orday, la eegaya qaybahooda kala duwan, tirada ugu badan ee boqolkiiba ilaa dhowr iyo soddon noqota waxa weeyaan wixii 15 jir ka yar. Intaasi markay boqolkiiba dhowr iyo soddon tahay, waxaa jirta intii kale ee dhalinyaronimada dhaaftay ee matalan 40 haddii la yidhaahdo ama 35 baa wadanada qaar lagu qiyaasaa, qaarkood 30 bayba ku qiyaasaan. Wixii ka weynaa iyaguna xoogga la yidhaahdo, dadka xoogga ahee dee matalan 35 ilaa 60, 65 ee shaqaynaya ee dee bisile wadanka u shaqaynaya, kuwaasi baa lagu qiyaasaa iyagana ilaa 25%. Marka la yidhaha dhalinyartayadu waa 75%, waxay ka dhigan tahay 20 soddomeeyaha sane dambe caruuriba nooma dhalato. Waxaa kaloo ka dhigan tahay dee dadkeegu 40 jirba ma dhaafan ama 50 jirba ma gaadhaan, oo maxaan ku warday kolkaa waa habaar baan odhan karaa. Marka mushkiladdu waxay ka imanaysaa in mar walba si firfircoon oo active oo dynamic ah in haddii ay dastuurka waxa laga bedelaya tahay, haddii ay, maad aragtay, maxaan ku warday, censuskaasoo la sameeya ay tahay, haddii tirada xataa way isbedeli karaan. Gobol waxaa jira populationku marka hore, maxaan ku dhahdaa, tiradiisu ay in la garanaya ahayd, marka dambe sababo badan awgood gobol baa horumar xagga dhaqaalaha iyo, maxaan ku warday, samayn karaa xagga beeraha, xagga, I don't know, maxaan ku warday, oo dadkiisii ay badan karaan. Marka waxa weyn in ratioha, maxaan ku, xildhibaanada ee gobolkaasi u soo baxaya intay noqonayaanna marka tirakoobkii guud la hayo ee tirakoobkii hoose la hayo ayaa la odhan karaa gobol walba intaasoo, maxaan ku warday, xildhibaan ayuu xaq u leeyahay. Marka waa sababaha loo baahan yahay had iyo jeer ale in, maad aragtay, aynu dynamic noqono, aynu fikirno. Waxyaalahaasina waxaa lagu keenaa waa marka dee la doonayo bulsho dee active aho, dee leaderska inta badan bulshada ku dhiirigeliya waxaanoo iskugu yeedho, oo matalan national debateska waxa la yidhaahdo oo kale ayaa arrimahaasi iyo afkaartu kasoo baxaan.
National debates marka la sameeyo intaasoo boqoloo qof ee toddobaad la yidhaahdo hala shiro oo afkaarta, maxaan ku dhahay, maskaxaha hala tuujiyo, halkaa afkaarta ka yimaada ayaa dabadeeto wixii la bedelayana lagu dabaqaya oo halkaasi, maxaan ku lagu base garaynaya. Qodobka labaad ee aan isdul taagi lahaa waxa weeyaan ka axsaabta iyo doorashooyinka dib u dhacooda. Doorashooyinka dib u dhacooda, dee wadanada caalamka ee kale ee iskuwa horoo maray iska daa, even wadano yaryar oo iska saboolahoo, maxaan ku warday, inala mida, waxaynu ogsoonahay doorashooyinku wax la isweydiiyaba inaanay ahayn. Waa la sii garanayaa, maxaan ku taariikhda exactly doorashada maanta dhacda teeda waqtiga la qaban doono, waayo dadkani, maxaan ku warday, isa soo sharaxaya dee qorshay leeyihiin oo nolosha qorshayaasheedu way wajiye badan yihiin. Waxaa laga yaabaa marka aad garanba weydo. Ani waxaan ku jiray doorkii horena dadkii, maxaan ku isa soo sharaxay ee weliba 19kii August, waan xasuustaa, afarteedii baan ishaaciyey, waan shaacinteedii sameeyey. Doorashooyinkii oo ila meeraysa galay, kolba dib u dhacay, kolba dib u dhacay. Yacnihii qorshihii aad lahayd, haddii matalan, maxaan ku dhahdaye, dee dhaqaale aad ugu talageli lahayd, haddii aad, maxaan ku dhahdaye, wax kale oo qorshe kala samayso oo nolosha ay suran lahayd, ama business aad geli lahayd, ama I don't know, dad contract shaqo oo kale ayuu qofkii waxaa laga yaabaa inuu, maxaan ku dhahday, opportunity helo oo contract 2 sanadooda, maxaan ku dhahday, oo dee dan weyne ugu jirto. Dee waxaad ku jirtaa, maxaan ku dhahday, standby, hakad baad ku jirtaa noloshaadii oo dhan waa inaad wada hakiso. Xataa waxaan maqlay dhalinyar qolooyin, maxaan ku dhahday, markay kuu sheekeeyaan dhalinyartan qolooyin musharaxiin ahaa, xataa guurkoodii iyo carooskoodii bay hakad geliyeen. Way waxaad is odhanaysaa horta hawshani ha ku dhaafto, waayo laba qorshe ama saddex qorshe oo waaweyn oo qorshayaashii nolosha ugu waaweynaa way markaad xildhibaan u ordayso iyo tacabka iyo hawsha iyo kharashka waynu wada garanaynaa ku baxayo, waynu ognahay. Markaa taasi maxay keenaysaa? Dee inay dadkii daldalnaadaan oo noloshoodii oo dhami hakadkaasi ay ku jirto. Dee ciddii soo martay unbaa runtii garanaysa dhibaatada iyo, maad aragtay, maxaan ku dhahdaye, iyo hawsha iyo culayska ay leedahay. Taasina waxaan odhan lahaa dee waa inaynu ka korno, waa inaynu ka korno. Waa in weliba dee madaxweynaheena, madaxweyne Cabdiraxmaan, sidii uu ballan qaaday inaanu doorashooyinka, maxaa kuwa dib u dhigi karin oo dib loo dhigin oo noqdo madaxweynihii u horreeyey ee doorashooyinka waqtigooda ku qabta. Taasina insha Allah waxaynu rajaynaynaa Ilaahayna inuu u fududeeyo. In qodobka ugu dambeeya waa candidate-ka madaxa bannaan ee aan kusoo gabagabeynaya. Candidate-ka madaxa bannaani wuxuu keenayaa dee dadkani imika aynu arkayno dad leaders noqon kara oo heer madaxweyne Somaliland ka noqon kara oo waxaa jira bulshadu aanay aqoonin. Waayo marka la yidhaahdo xusbiyadii uun, weliba dee xusbiyadana isla wejiye uun ilaa intii waddanka aynu kusoo noqonay, maxaan ku warday, isku noqnoqonayo aynu ognahay oo soddomeeyo afartameeyo qof oo iyagina isku cidhiidhiyaya, saddex xusbiyo kelina tiradii aad bay u yar tahay. Dee boqolaal waxaa jira haddii bulshada la horkeeni lahaa oo jaaniska la siin lahaa inay candidates madax bannaan noqdaan, waxaan aaminsanahay bulshadu ayaad ugu qanci lahayd oo waddanka, maxaa ku warday, dee hogaamin rag, maad aragtay, maxaan ku warday, hogaamintiisa aada ugu wanaagsanaan lahaaya. Taasina aad baan Professor Cabdiraxmaan Cabdirasalaan fikirkaasi ugu raacsanahay, waana rajaynayaa dee inay iman doonto. Kulleybana dee mar walba doodaha iyo afkaarta ee fikrad isweydaarsiga weeyaan waxa wax lagu dhiirigeliyaa. Doodanina aad baan kuugu hambalyanaya, Professor Cabdisalaan, waxaana rajaynayaa qaar kale oo fara badan oo noocaas inaynu qabsan doono insha Allah.
Geesta kale waxay ka jawaabtay su'aale ay weydiiyeen dhalinyaradii iyo kasoo qaybgalayaashii goobjoogga ka ahaa doodan xalay ka qabsoontay xarunta dhaqanka ee magaalada Hargeysa.
Bulsho marka la yidhaahdo, horta bulshadu hoggaan bay leedahay, hoggaan ayay leedahay, leadership. Leadershipkaasina waxyo badan buu leeyahay. Waxa ka koowaho ugu horeysa waxaa la yidhaahdo dowlad marka la dhiso, wasaaradda wacyigelinta, warfaafinta iyo wacyigelinta, missionkeeda dhani uu yahay inay bulshada kobciso garaadkeeda dhinac walba, iyada oo ay tahay platform ay soo dhex marayaan wasaaradaha kale. Maxaa ka mid ah? Waxa weeyaan muwaadinimada iyo xuquuqda, maxaa ku orday, uu qofku leeyahay si ay u kobciso ayaa soo dhex maraya wasaaradda, maxaa ku orday, cadaaladoo kalaa soo dhex maraysa, iyadoo barnaamijyadii soo diyaarinaysa wacyigelinta xagga dastuurka. Waxaa wasaaradda caafimaadkaa soo dhex maraysa si ay u kobciso garaadka iyo aqoonta caafimaad ee bulshadaasi Waxay soo maraysaa platformkaasi ee Wasaaradda Warfaafinta ee Wacyigelinta. Barnaamijyadii bay usoo diyaarinaysaa regularly, toddobaadkiiba. Miyaad aragtaan barnaamijyo caafimaad oo maalin walba ama weekly ama la sameeyo, maxaan ku dhahday, TV-ga qaranka la mariyo? No, waayo dhaqaalihii qaranka ee wax lagu wacyigelin lahaa. Ilan maanta haddaan anigu tago oon idhaahdo waxaan samaynaya wacyigelin caafimaad, TV waa inaan tago, TV-ga waa inaan $200 bixiyo bishii. Imise jeer baan samayn karaa? Marka waxa weeyaan waxani, maxaan ku dhahday, horta howlahan oo dhan waxa kale ee la dhex mariya waa halkee? Waa Wasaaradda Waxbarashada. Manhajyada la dhex mariya oo maxaan ku civic educationka oo kale waa in lagu dabaqo wixii la doonayo, waayo vision ayaa meesha loo baahan yahay. Visionkaasina toolskii aad ku fulin lahayd dee waxa weyn iyo dhaqaalihii lagu fulin lahaa iyo even, maxaan ku dhahday, powerkii iyo sharciyaddii lagu fulin lahaa ee waxaan lagu maamuli lahaa, dee cidda aynu gacanta u gelin haddaynu muwaadiniin nahay ee aynu ku Aamina cashuurteeniina qaadaysa ee noogu shaqaynaysa waa xukuumadaha. Marka somehow waxaad yara moodaa intellectual laziness waxa la yidhaahdo, waa caajis xagga intellectual oo bes waynu iska soconaa unoo waxa yara punctualka ahee debdemiska amaad aragtay ee ummaddan in loo fikiray u baahan tahay, xataa in lagu dhiirigeliyo inay fikiraan oo lagu push gareeyo inay fikiraan, oo sidaa sheegay national debates loo qabto. Oo ma jirta maanta Hargeysa meel matalan intaasoo boqoloo qof qaadayso oo si free iyo dhalinyartu intay iskugu timaado ay ku doodi karayaan? Miyay jirtaa? Waa in la dhahdo maanta sectorkii caafimaadka wiigan laga hadlaya, khubaradii caafimaadku ha isku timaado. Sectorkii, maxaan ku dhahday, waxaa laga hadlaya waxbarashada, wixii khubaro waxbarasha iyo waalidkii iyo macalimiintii iyo bahdii waxbarashadu ha isku timaado, national recommendations ha soo saaraan. Markaa kuwaasiba dabadeeta lagu dabaqaya. Laakiin dee waxaan waxay u baahan yihiin, sidaan sheegayo, dhaqaale iyo political will. Okay, waxaan u gudbayaa ta kale ee kootada. Kootada laftarkeedu, ta haweenka laftarkeedu waxay la xidhiidhaa un political willkaasi, oo waxay ka mid tahay un dee istaraatiijiyadaha dowladuhu madaragta ay ku shaqeeyaan. Ma ka go-an tahay xukuumadda waddankaasi joogta in ay promote garayso, maxaan ku dhahday, ka qaybgalka haweenka ee, maxaan ku, meelaha go'aanada lagu qaadanayo iyo siyaasadda? Haddii ay ka go-an tahay, istaraatiijiyado caalamiya baa jiro oo la yaqaano. Waxaa jira organizationno caalamiya waxaana kala shaqeeya. Waxaa jirta national, maxaan ku dhahday, UN agency u gaara oo kala shaqeeya kuwaas. Markaa haweenka oo kale horteen baa waxaana la soo sameeyey. Waxaa la yidhi weyga keliya ee lagu riixi karaya waa in kooto loo sameeyo. Kooto marka la yidhahdana, kootadu horta maxaa tahay? Kootoy maxaa tahay kootadu? Waxa weyn waxaa la odhanayaa matalan golahaagii wakiiladu haddii uu 100 kursi yahay, waxaad odhanaysaa anigu wadankii hebel haddaan ahay waxaan doonayaa 20%, macnaato 100-ka kursiga golaha wakiilada 20 inay dumar fadhiyaan weyaan objectivekeygu doorashada soo socota. Si taa loo sameeyo maxaa la sameynayaa? Waxaa la odhanayaa meel wal oo maad aragtay tirada xildhibaanaba markaad tidhaa 20% markaad tidhaahdo matalan, waxay ka dhigan tahay 10-kii xildhibaanba inay laba dumar noqdaan baan doonayaa. Gobolada haddaba mushkiladda haysata anu imika maxaan ku odhahday tanaysaada sheegayso weli wax ma huba, wax caddo welina layidhi kootaa jirta ma jirto. Waxaanu la kulanay wiig ka hor bay ahayd, waxa somehow tobaneeyo cisho ka hor, madaxda, maxaan ku odhahday, xusbiyada qaarkood baanu la kulmaynay. Guddoomiye xusbi oo xusbiyada ugu waaweyna baan toos anigu weliba intii aan la imanin aan la sheekaysanayay, waxaa magaciisa sheegi maayo. Waxaan ku yidhi, "Guddoomiye, kootadii halkay maraysaa?" Wuxuu yidhi, "Waanu siinaynaa." Maxay oo waa la eegiyo doorkii horena taasaa dhacday. Waxay ku odhanayaan gobolkiiba intaasaanu siinaynaa. Wax la isa siiyaa ma jirto. Koota haddaad tidhaa waa inaad percentage ku hadasho, waa inaad percentage ku hadasho. Haddaad tidhaa maanta lixda gobol doorkii horena saasay yidhahdeen, midkiiba saddex. Weliba doorka hore maxay ahayd? Waanu u xidhaynaa kuraasi may ahayn, waanu sharaxaynaabay ahayd. Waxaa la yidhi 18 baanu dumarka siinaynaa. 18-kii waa la fahmi waay, ilaa beeshii caalamkaa fahmi weyday. Ambassador baanu iskugu nimid oo aniga gaar ahaan iigu yeedhan, maxaan ku dhahday, waayo iyadoo oo reerkii soo xuleen ayaa haddana la ii diiday in la ii sharaxo. Why? Because 18 baanu dumarka siinaynaa waxay ka dhignayd 18 baanu sharaxaynaabay iyagu u jeedeen. Marka maaha kooto. 18-ka ay sharaxayaan raggii bay caadi ula tartamayaan. Marka already waxaa la cunaqabateeyey tiradii musharaxiinta ee dumarka. Hal gabadh keliya baa la yidhi xusbi waliba ha soo sharaxo. Xusbiyadii baanu tagnay. Hadduu hortaa gabadh qaatay dee waxa weeyaan kuma qaadi karayo. Even hadda reerkiinii baa kusoo xulaya, reerkii dhannaabaa isku tegay oo layidhi oo yidhi heblaaya nagu matalaysa golaha wakiilada doorashooyinka. Waxaa la yidhi laguma qaadayo because gabadh baa tahay, dumarkana waxaanu ugu talagalnay hal gabadh xusbigiiba inuu sharaxo.
Marka iska daa in la promote gareeyo, waa nala caqabadeeyey already. Albaabkii musharaxnimada nalaga caqabadeeyey. Waa qof ololo kusoo jiray oo dhaqaala ka baxay oo soo hawlgashay ayaa bishii ugu dambeeyey lagu dhahday waanu kaa xidhnay, annagaa jeclaanay inaanu kaa xidhno. Saddexda guddoomiyaa kala saxeexday. Taa ay sameeyeen laftarkeeduna dee koota ma ahayn, waayo koota marka la idhaha, sida aan sheegaya, haddii la idhaahdo maxaa ku 20% iminka Saaxil oo kale matalan 10 kursi, 11 weyn baa filaya, Maroodijeex halka ay 20 ka tahay. Haddii la idhaah 10kii kursiba laba dumarka loo xidhaya, Saaxil haddii laba loo xidho, dee Maroodijeex waa laba jeeroo min 10a, waa in afar kolkaa loo xidho. Afar marka loo xidho maxaa la samaynayaa? Xusbi waliba waa inuu qaado, uu ku qasbanaado, wixii dheeraad yahay waa gooni, waa inuu qasab ku qaado, maxaa ku dhahdaye, 20ka xildhibaan ee Maroodijeexa uu qaado, 20ka musharax baan ujeedaa ay qaadayo, waa inay afar dumar ahaadaan Maroodijeex oo kale. Xusbiga kalena waa inay afar dumar ahaadaan. Marka 16 rag la marayo, waa la idhaa raggii stop, afarta kursi ee hadhay ee musharaxnimo dumar baanu u haynaa. Xusbigii kalena afar, kii saddexaad afar. Maroodijeex 12kaasi baa jira. Okay, markay doorashadii timaado caadi baa loo wada gelaya, waa nidaamka caalamiga ee dee maad aragtay kootada waxaa la idhaa. Markaa caadi baa loo gelayaa tartankii. Inteedii Maroodijeex joognay, rag iyo dumar, waxaa jira 60 musharax baa jira. 60kii musharax oo ay 12 dumar yihiin ayaanu ku gelaynaa doorashadii. Maxaa la odhanayaa haddaba? 20ka kursiye Maroodijeex, 16ka hore haddii ay raggu ugu codbataan, matalan 16ka ugu codbaan rag noqdaan, inanka 17aad even haddii uu 10,000 oo cod haysto, inanka 17aad even haddii uu 10,000 oo cod haysto, waa la joojinayaa, waayo afarta kursi hadhay rag ma fadhiisan karaan baa la yidhi, sow maaha? Ayaa soo gelaya halkiisii 12kii dumar ahaa saddexda ugu cod badan. Even haddii 12kaa dumarata ugu cod badan ay 500 oo cod haysato, gabadhaasaa soo gelaysa. Ta labaad haddii ay haysato, maxaa ku odhan, 300 oo cod way soo gelaysaa. Ta saddexaad 200 oo cod, ta afraad 100 cod, intaasaa soo gelaysa. Markaa weli horta nidaamkii kootada ma fahamsanin oo maxaa ku odhaday ma dhodhowa dee, waana waxyaalaha iminka aynu u baahannahay inaynu haddii kale dee si cad ha loo yidhaahdo. Waayo doorka hore eg khaladka ay sameeyeen, maxaa ku odhaday, xukuumadaheenu dee saddexdeena xusbi. Baarlamankaa la mariyey kootadii, maxaa ku la yidhi ha la sameeyo. Baarlamankii wuu diiday hore. Muxuu ku sababeeyey? Tartanka waa loo siman yahay bay yidhaahdeen. Okay, tartanka waa loo siman yahay, maxaa inoo soo raaca? Somaliland oo dhaqan iska noqotay, beeluhu ha soo xulaan. Halkaa markay joogto inay farageliyaanba horta khalad bay ahayd. Sharciyaqaanka shalay sharciyaqaano kaleanu ka sheekaysan, inay farageliyaanba khalad bay waday, ayaa iyaga xuquuq u siiyey inay restriction ku sameeyaan oo ay yidhaahdaan intaasoo dumara wax ka badan xusbigu ma qaadan karo. Ayaa iyaga awood u siiyey iyo xaq u siiyey inay restriction sameeyaan oo ay dhacdo in haddii 10 beelood oo Maroodijeexahe ay dumar soo wada xulaan, iyagu xaq ma u leeyihiin ay yidhaahdaan maya, maxaad u soo xusheen? Dirtii nagu dhacday bay ahayd, dhibaatada nagu dhacday bay ahayd. Waxay ahayd distoor jabin caadi ah oo ay ku heshiiyeen, maxaa ku orday, saddexda xusbi ay noogu heshiiyeen. Marka halkanu ka doonayna inayna promote gareeyaan ee political will in dumarka la riixaa, anigu waxaaban aaminsanahay Somaliland saddexda xusbi ee jira iminka waxaa kusoo biiray kaa waynu eegi doonaa, laakiin saddexdii hore ee jiray si cad waxaa jira political will ah in dumar aanay soo bixin oo la caqabadeeyo. Dee taasi oo kale iminka wax lagu ashkateyn karaa. Waan u tegay beriga xeer ilaaliyahan u tegay, Xasan ayaa markaa joogay. Haddaan wuxuu igu waa distoor jabin, waa khalad buu igu Xaliimo, dembi baa lagaa galay buu igu yidhi, xuquuqdaadii inaad tahay qof muwaadina oo xaq u leh in la dooran karo dee way ku tunteen buu yidhi saddexdaa rag, tag maxkamadoo dacwad geyso. Laakiin dee waxaan aaminsanahay saddex guddoomiye oo madaxweynihii qaranka waqtigaasi ku jiray inaynan ka garelayn. Halkaa waan ka baxay, waad mahadsantihiin.